Sidaa wada dareemayseen, mowduuca khudbaddeennu wuxuu ku saabsan yahay maxaa keena deganaanshiyaha ummadi inay deganaato oo salka ka nagaato oo nolosheedu ay fadhido, ta maamul iyo ta mooral iyo ta maaliyadeed iyo ta wadajir iyo walaalnimo inay fadhido. Maxaa keena ummadda islaamka? Waxaa keena alistiqaamatu calaa manhaj illaah. Ilaahay manhajkiisaoo lagu tooso ayaa wuxuu keenayaa istiqraar. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu wax isweydiinno. Inaynu foorarno uma baahnin, inaynu iska soconno oo iska shaqaysanno keliya uma baahnin. Waxaynu u baahanay inaynu su'aalo isweydiinno: maxaa xaaladdeenna noocan ka dhigay? Intanoo arrimoodoo isu keen raacday miyay iska timid mise sababaa keenay? Waxaynu ognahay amnigeennii inuu khatar ku jiro oo xaaladdu halkay marayso iyo wada noolaashiyii ummadda iyo deganaanshiyaheedu inuu ka fucifriid saaran yahay waynu ognahay. Waxaynu ognahay abaaro ayna haya miyi iyo magaalaba, ee biyo baadba la la'yahay, ee hogoshii meel yar ku hortaba afartad baynajiyaal laysaga imanayo. Xaaladda waynu la soconnaa. Waxaynu la soconnaa sicir bararka xadhkaha goostay ee wax walbaaba laba laabmay ama saddex laabmay. Waxaynu la soconnaa dhaqaalaheenni oo ku burburay oo gubtay badankiisii iyo dad badan oo sabool noqday oo wixii yaraa hayeen uu ka raacay balaayada dhacday. Kunkaa arrimoodee isu yimi iyo dee khilaafaadkan inugu oogan ee aynu maalmahanba la soconnay, waxaasoo isu tegey iskama imanin, sababay ku imanayaan. Waxaa la doonayaa qof kastoo Ilaahay caqli siiyey oo cilmi siiyey inuu isweydiiyo: limaada haada? Maxay waxani ku imanayaan? Waxaan walaalayaal leenahay hal sabab baa waxaasoo dhan leedahay. Waxaasoo dhan hal sabab buu ku qotomaa. Waa maxay sababkaas? Ilaahay marinkuu ina yidhi mara ayaynu mari weyne. Shayguu Ilaahay yidhi qaata, waa ku badbaadaysaan if iyo aakhiro, ayaynu ka santaagnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu inoo dooray ayaanu idhi annagaa wax kala dooranayna oo Rabbiyow annagaa kaa doorasho wacan. Ilaahay wax dhammaystiran buu inoo dhigay, inana waxbaynu walwalaaqannay, waxbaynu isku hagagaajinnay, wixiiba isku keen maray. Waxaan doonayaa walaalayaal khudbaddan inaan idhaahdo: laba aan la kala dooran baynu kala doorannay, laba aan isku dhinacba u marin baynu kala qaadannay, laba aan la isba barbardhigi karin baynu isbarbardhignay. Waxaan walaalayaal leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xidhay badbaadadeenna adduunyo iyo najaadkeenna aakhiro inaynu diintaa iyo sharcigaa Rabbi soo dejiyey aynu isku maamulno oo aynu isku dhaqno. Qasriga ugu sarreeya ummadda looga taliyo ilaa qolka yar ee wiilka saboolka ahee ee iskaabolodii seexdo, intaa waa inuu kitaabku dhaqaa. Meesha ugu badan ee ummadi taalle, magaalooyinka ugu waaweyn ilaa buulka yaree hawd ku yaalla ee jeeska ah, dhammaantood waxaa la doonayaa inay kitaabkaa ka amar qaataan. Markaasay noloshu isku dubadhacaysaa. Kitaabkan Ilaahay inoo sheegay iyo sharcigan uu inoo dejiyeyna ma aha shay Ilaahay iska yidhiye, xikmad buu ku yidhi. Kitaabkan wuxuu Ilaahay ku dejiyey cilmi, waayo Rabbi wuxuu og yahay wixii dhacay, wuxuu og yahay waxa dhici doona, wuxuu og yahay waxa iminka dhacaya, wuxuu og yahay waxa aan dhicin aan dhacahayna hadday dhici laayeen siday u dhici laayeen buu ogyahay. Yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa wamaa yacruju fiiha. Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut wma uutiitu min alcilmi ila qaliila. Anzalahu bicilmih waalmalaa'ikatu yashhaduun. Ilaahay kitaabkan cilmi buu ku dhisay. Innagu waxaanaynu malmaluuqannayna jahli baynu ku dhisnay, waayo insaanku waa daluum waana jahuul. Ama ku sheeg axdi qarameed, ama dastoor ku sheeg, ama waxaa doonto ku sheegoo insaan jaahilaa dejiyey. Insaanku muxuu yaqaanaa? Wuxuu yaqaanaa wixii ishiisu qabatuu arko, wuxuu yaqaanaa wixii u akhriyey ama cidi u sheegtay, wuxuu yaqaanaa wuxuu maqlay, bes, wax kale ma yaqaan. Sidaa awgeed shay cilmi ku dhisan oo Rabbi cilmi ku dhisay iyo midaynu garaadkeenna kooban iyo garashadeenna xadidan Aynu ku samaynay labadii baynu kala doorannay. Waa qodobka labaadee. Ilaahay kitaabkiisa wuu xifdiyey, afarta beenajaabuu ka xifdiyey. Meel alla meel qalad kaga iman karo iyo meel goldaloola kaga iman kartaa ma jirta buu Rabbi yidhi. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Innagana waa margiyo af Soomaali, waa margi waxaynu qorannay waa af Soomaali. Midba dhan buu u jiidanaya, midba qodob buu la ordaya. Anu qodobkanaan haystaa, anna qodobkanaan haystaa, labadiiba way qoran yihin saad odhan. Markaa dhinaca saddexaad, walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisan waa kaamil, uu dhammaystiray. Min dowladu waxay ku kala socdaan ilaa suuliga markaad gasho iyo cuntada lagu soo hordhigay sidaad u cunayso, intaasuu Ilaahay nidaamiyey, waxba kamuu tegin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilaahay wuu gebagabeeyey, dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilahay baa idha anaa dhammaystiray. War wax dhammaystiran iyo wax qabyo ah iyagaaba kuu sheegaya. Waa qabyo qoraal ee distoorkii qabyada ah. Xeer baa qeexi doona. Goormuu qeexaya? Goormuu imanaya xeerku? Yaa keenaya? War wax qabyo ah iyo wax dhammaystiran, markaad qabyada qaadato ee kii dhammayska tirnaa aad sanka ka qabsato, miyaad miyir qabtaa mise waxa waad waalan tahay? Waa qodobka afraad, walaalayaale. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey raxma. Qur-aanku waa naxariis, sharcigana waa naxariis. Muuminka iska daaye, kaafirkaa loo naxariisanaya. Kaafirka iska daaye, bahaayimtii iyo xayawaankii ayuu kitaabkani u naxariisanaya. Bii'adii iyo dhirtii baa lagu leeyahay ilaaliyo, ha gubin. Waxaa lagu leeyahay dariiqa ha ku bahalaynin, xumaanta halkan ha dhigin. Waa naxariis liljamiic, dhammaan buu naxariis u yahay. Ma la odhan karaa hada raxma? Waxaanaynu isu geegeynay iyo maankan la ururiyey, ma odhan karaa waa raxma? Waa ku wada noolaanshiye iyo ayaama lagu wada ceesho mooyaane, wax alla wuxuu noqon karaa ma jirto. Waxaa dheer qodobka shanaada, shifaaun min kulli alamraad. Rabbi baa wuxuu leey: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Waxaanu soo dejinnay Qur'aan shifaa ah. Wuxuu u yahay caafimaad qalbiga, oo wuxuu ka dawaynayaa cudurrada jahliga, wuxuu ka dawaynayaa caqiida xumada, wuxuu ka dawaynayaa cuqdadda, wuxuu ka dawaynayaa xiqdiga iyo xasadka. Qalbiga waa daweeyaa. Dawada ugu weynee lagu daweeyaana waa Qur'aan. Wuxuu daweeyaa jidhka, wuxuu daweeyaa nolosha oo dhan, min alifiha ilaa yaa'iha waa daweeyaa. Walaalayaal, waxyaalaha inagu badanayna haystaay iyo cudurrada inagu badanee ina haystaa ee qabyaaladdu kow ka tahay, ee labadii isqabtaba aan loo garnaqayn, keebaa xaq leh, keebaa xaq daran aan la odhanayn, ee markiiba inagu kala dara loo kala safanayo, yaa inala hayba, yaa inala xaafada, kan gar iyo gardaraba waan garab taaganay, ee loodhee kii horeba saasuu ahaa, kii niba saasuu yeelay. Gare allay taqaanaa adii odayaashu sheegi jireen. Iminka gare hayb bay taqaanaa, oo garashay taqaanaa, oo gasiin iyo lacag bay taqaanaa. Ka u dhibta ayuu u goynaya, ka uu garanayaa buu garab istaagaya, ka isku hayb yihiin buu la dhimanaya, la noolaanaya. Qur-aanku waxa waa ka dawo. Waxaa laynoo sheegay oo aynu taariikhda ku akhrinay oo kutubaha ku qoran, labadii qabiil ee Madiine wada deganaa, Aws iyo Khasraj, si walba way isu baabiyeen. Maalintay kitaabka alla qaateen ee nebiga ku daba fayleen ayaa ugu dambaysay il guracana isku eegaan, toos bay u walaaloobeen. Innaguna ayaamaynu wada ceeshaynaa, ayaamana waa isku kacaynaa. Macna maaha. Ummaddu kitaabkaanay fahmin weye, kitaabkaanay garan weye. Hadday kitaab garanayaan, kolba mid durbaan qaldan tumaa intuu u garaaco may daba galeen, xaabo naareedna may noqdeen. Midna ka ku fadhiyaa buu difaacaya, leynanka waa ku fadhiyeen, kii horeba kumaydaan kacayna, ka baydha. Midna wuxuu leeyahay meesha ayaan ku socdaa ee iga kac. Mid wax uga dheefayaan ma jiro, mid isaga hadhow bilaalo loo caanaynaya ma jiro. Berri hadduu kani fadhiisto, haddana halkaasuu ka qaylinaya: saan maanaan moodayn, ballankiibuu nagaga baxay, sidanu maanaan aqoonin. Maalmo mid baad baranaysaa, soo ma adhi daasa maxaa yidhaha, adhi shugux kama ilbaxo. Noocaasu maynu noqonnay. Walaalayaal, qodobkaan u socdo ugu muhiimsani waxa weeye, kol haddaynu Ilaahay kitaabkiisii isku maamuli weyno, muranka iyo garbadhka iyo isku kaca iyo hadal xumaanta iyo qabyaaladda Iyo waxaas waa inoo abado weyn ilaa aynu garanayno makhrajka. Waar haddii qolku kugu xidhmo oo laydhkuna kugu damo, kadinkaad raaraadisaa, kadinka ama gacan ku baadh ama waxaad doonto ku baadho, kadinka markaad heshana bannaankaad u baxdaa. Wixii yareen wadana wuu inagu soo xidhmay o buu inagu soo noqday, iftiinkiina wuu damay. Makhrajku wax kale maaha, waa Ilaahay kitaabkiisa. Marjiciyaddu waa isaga, ka loo laabanayaana waa isaga. Ilaahay diintiisu inamay odhanin maalintaa isqabataan u yeedha EU-da u yeedha, oo EU-da inta u yeedhataan iyo qolada reer galbeedka haydin kale hagaan, United Nationka u yeedha lama odhanin. Ilaahay marjiciyad buu ina siiyey. Haddii la isqabto, laba qof hadday isqabtaan, laba qoys hadday isqabtaan, laba qabiil hadday isqabtaan, cid ka kale hadday isqabtaan, marjiciyad been leena la isula laabto. Maa hiya? Qur-aanka inoogu taala: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Isku marjiciyad ban ma nihin nimankan aynu dalka wada joogno. Barray ku odhanayaan bulshadii caalamka iyo international NGO-gii baa noo yimi, dabeetana wayna dhexdhexaadiyaan, waa nagaa gacmaha isqabsannay. Waayo kuwii soo hanjabaya maxaa deeqa markaa? Iyagu markay berishaha wada cabbaan ee gacmaha is soo qabtaan, kuwii soo hanjabayay ee isu diyaargaroobayay ee dhiigga shubayay ee wax walba hurayay, maxaa deeqa? Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan idhaahdo ummaddu inay garaad yeelataa baa la rabaa. Ummaddu inay garaad yeelataa baa la rabaa. Maalin walba ninaan waxba inoogu fadhiyin inaynu calan inoo lula maaha. Maalin walba in layska hor keena maaha. Shalay baa laynoo garaacaya durbaankii fisqiga ee lalahaa waynu xorownay, meel baynu gaadhnay, oo carruur iyo ciroolaba la jaasayo, la isruxayay. Maantana indhacas baa laysku eegaya. Maalinba macayn bay noqonaynaa? Maalin walba ma Ilaahay baynu ka cadhaysiinaynaa? Mar fisqi baynu ku cadhaysiinaynaa, Ilaahay ma oggola. Mar khilaaf baynu ku sheegaynaa, Ilaahay ma oggola. Mar dagaal baa laysu diyaarinaya, Ilaahay ma oggola. Mar xaaraan iyo been baa laysku dooranaya, Rabbi ma oggola. Ma kolba waxaynu ku eegaynaa shay qaldan? Miyaynu sharcigeenna maxaynu uga tallaabsanaynaa? Waanay garanayn mise waanay ku kalsoonayn? Labadaa mid bay noqonaysa. Qaabkan aynu isu dooranaynaa ma aha qaabkii sharciga ah. Qaabka sharciga kitaabku ku qoranya culimmadaa yaqaan. In nin dictator-i qabsado oo sanawaadina hayo uu idhaa car juuq dheh, wayna soo martay. Inaynu waxan gaaladu samaysay iyo waraaqahana wayna soo martay, laakiin maba naqaano dariiqii saxda ahaayo, weliganba maynaan arag ummad kitaab isku dooranaysa oo kolba qofkay doonaan geynaya iyo dariiqa in yarbaa xataa akhriday oo garanaysa. Qolada siyaasiyiintiina manay baranin, mana doonayaan inay ogaadaan, mana u diyaarsana inay fuliyaan. Waxaan doonayaa markaa, walaalayaal, inaan idhaahdo, anoo ka faa'iidaysanaya xaaladdaynu ku jirno, ummadda xaaladdeedu caynkaa tahay ee miyiyo magaalaba abaarsan, ee sayladii xoolaha neef la keeni la'yahay, ee biyihii iyo gasiinkay cuni laayeen ka warwaraya, sicirkiina ku kacay oo cirka la marayo, kuwii ay waxoogay shaxaayi jireen ee ka sii amaahan jireenna suuqyadii ka gubteen, in maanta haddana khilaaf loogu daraa runtii ma qabato, xaqiiqdii ma qabato. Waa haddii caqli jiro, waa haddii caqli jiro. Laakiin caqligu hadduu xawilan yahay oo meel kale eegayo, waa war kale kaasi. Laakiin haddii caqligu shaqaynayo, arrimaha maanta lagama wada hadleene, inta xaaladda la dejiyo ayaa la odhan lahaa: war sidee baynu ummadda uma samato bixinnaa? Markay ummaddu samato baxdo, iyagu ha tartameen oo ha isreebeen oo ha kala hadheen oo kii Ilaahay u qoray kursiga ha fadhiisto. Taasi may dhicin. Waa ta labaadee, ninka moodaya dal weyn oo kala degan oo nidaamsan oo dastuur shaqaynayo oo la dastuur baan anigu ku taaganayo, qodob baan ku taaganahay, mabuu fahminba noloshan. Waa qoysas isu tegey, odayaal baa isu keenkeenay, ciidankoodu waa qoysas, ummadda lafteedu qoys bay u kala taallaa. War waxay ku wada noolay isfahan, ee ciidanna kumay wada noolayn, qodobna kumay wada noolayn. Isfahan iyo ma wada noolaana oo ma wada jirnaa oo ma wada shaqaysannaa. Qodobkaas waa qodob qaldan. Ummaddani waxay ku wada noolayd waxay isla afgarteen, maantana waxay kaga bixi karaan is-afgarad, oo kii Ilaahay uma jeedaane kii ay isku afgarteen iyagu ayuunbay isugu soo noqon karaan. War maxaynu yeelnaa? Saa iyo saaynu yeelna, wada hadal bay kaga baxayaan.
Tiina waxaa laga doonayaa arrintana ogaada walaalayaal, maanta hadday wax dhacaan dadku uma soorna. Mas-uuliyadda hal qof baa leh, hal qofaa ummaddan maamulo maanta, waa madaxweynaha. Wixii dhaca isagaa laga rabaa, dumadiisay saarantay. Isagaa laga rabaa inuu tanaasulo, isagaa laga rabaa wada hadalka inuu furo, isagaa laga rabaa ummadda wada noolaashiyada inuu ka shaqeeyo. Hadday xataa wax dhacaan, kuwan bannaanka taagan awalba cidima dooranin. Ninba xisbi yarbu iska soo hagaajistay, isagaa soo hagaajistay, waa uun kaariyoono yaruu ku doonayo inuu kursiga ku gaadho ayuu saaranyay, cidima dooranin. Kan kale cidima kanay ummadda dooratay oo halkii ugu sarraysa la fadhiisiiyey, kala badbaadinteeda iyo isku dhufashadeeda meel keliyay ka unkantaa. Ilaahayna isagunbuu weydiinaya, aadamuhuna isagunbuu weydiinayaa. Qodobkaasna waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad walaalayaal, kursigani dhiig uma qalmo. Dhiigga muslimku waa qaali. Ka ku fadhiyaana dhiig kuma difaaci karo, ka ku socdaana dhiig kuma fuuli karo. Manaba lagu fuulo dhiig, haddaad ku fuushana ku nasan maysid. Waar kursigana waa wax yaroo rakhiis ah, maalin baa la yimaadaa, ayaamaa la joogaa, kadibna waa laga dhaqaajiyaa. Maalinba ninbuu Ilaahay u qoraa. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tansicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Waxaa qalada dhallinyaradeenni iyo ubaxeenni in la yidhahdo xabadda isu dhiga oo laabta u dhiga. Baasha maanay xabaddii ahayn laga carari jir, baashii arwaaxa tari jirtay miyaanay ahayn? Laabta u dhiga waa maxay? Xabad haridinayo, war xabad inagama dhaxaysa iyo namaad ammaanka ilaaliya waa warcad. Haddii lagu soo ridana ka gabo waa warcad, warka ridayo jooji waa warcad. Laakiin laabta u dhiga ma fahmin anugu. Ma baashi baa laga riibay, laga siibay wixii ay samayn jirtaynu garanayno. Subxaana Allahi alcadiim. Taasina walaalayaal war la qaadan kara maaha, war caqli ka soo baxayna maaha, war diin iyo caqli iyo dadnimo midna ku dabale maaha. Taasina waxaynu qaadan karna maahee. Ubaxan wax bartay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u saciida ee doonaya inay nolol aasaastaan oo mustaqbalkooda adduunyo hagaajiyaan, waxay u baahan yihiin meeshay Ilaahay ku caabudi lahaayeen, waxay u baahan lahaayeen halkay wax ku baran lahaayeen, waxay u baahan yihiin halkay wax ku baac mushtarayn lahaayeen iyo guryahay dhisan lahaayeen iyo qaabkay u noolaan lahaayeen bay u baahan yihiin. Ummad deggan bay u baahan yihiin ee ummad kacsan ooma maalinba mid farta ku walaaqayo uma baahna. Walaalayaal, qodobka shanaad ee waxa weeye, ummaddani waxay halkaa ku soo gaadhay isu tanaasul. Maalintay adkaato mid unbaa tanaasuli jiray. Maamulkana nimankani ma baranin shareeco islaam, taariikhdii islaamkana ma yaqaanaan. Hadday garan lahaayeen qisatu Mucaawiya wa shacratu Mucaawiya, ma dhacdeen balaayadani. Mucaawiya wuxuu yidhi: inna baynii wa bayna annaasi shacra man qadacat, idaa shadawha arkhaytuha wa idaa arkhawha shadadtuha. Mucaawiya waa ninkii ugu xukun dheeraa dadka la jecel yahay oon cidina nicin. 20 sannadood ayuu Shaam haystay. Shaam maanta waa shan dal, shantaa dal buu ka ahaa badhasaab, 20na madaxweynihii islaamku ahaa. Isagoo la jecelyo loo ilmaynaya ayuu ka geeriyooday. Inankiisiibuu u dhiibay, inankiisina in badan buu haystay. Ninka noocaasi dulqaad buu ka gaadhay heerkii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi: dadka iyo aniga tin baa noo dhaxaysa, hal tina, weliga tintaasi ma go'ayso. Waa tin, xadhig maaha, bir maaha, qori maaha, tin baa noo dhaxaysa buu yidhi. Tin oo tin sidee baad u ilaalisay? Wuxuu idhi: iyagu markay giijiyaan anaa dabciya, tinta waa raaciya, markay soo taagaan anaa isu dabciya, markaan arkay inay dabciyeen anaa soo giijiya. Waaba caynkaa siyaasaddu. Markay aragtay inuu soo mutuxanyay waa loo yar banneeya, deetana markaasuu dariiqiisa iska qaadaya. Markuu arkay inuu sii jeedana waxa weeyaan wixii aad doonaysa baa laga dhammaystaa. Noocaa haddii loo dhaqmi lahaa waxbay nagama xumaadeen. Laakiin midi midi ku taag iyo ku jiqsii iyo car maanaan hebel ahayn inama anfacayso walaalayaal. Innaguna dad cilmi iyo caqli iyo garashali waynaga buuxaane, daawadayaal ma noqon karno, mucalliqiin iyo qaar faalleeyana ma noqon karno. Hebel wuxuu yidhi, waxaynu u baahannay inaynu inagu wax ka beddelno nolosha oo la cadaadiyo saddex nin ee meesha isku haysta la cadaadiyo, oo nin walba soo fadhiisa gogasha, gartaadana sheego, oo dad caqlili soo baxaan. Laakiin haddii dadkii caqliga lahaana mid kaa ku faylo, uu hayb ugu faylo, midna kaa ku faylo, midna kan ku faylo, xaggee loo dhaqaaqaya marka? Dadkii Ilaahay garashada siiyey Iyo dadkii Ilaahay caqliga siiyeyna waxaa laga rabaa inay fadhiga ka kacaan. Ummad yahay, waxbaa kaa gedmane, wax isu geegeysa buu Hadraawi yidhi. Wax badan baa inaga gedmaday, nolosheennana qalad badan baa ku jira. Waxaan u baahnay, walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisaas wuu ina cuqubaynaya. Weliba Ilaahay waa inoo dulqaataa subxaana. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Ilaahay waa dulqaad badan yahay, in badan buu inala saayiraa. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan ku soo gebagabeeyo: fawdo dhaqaale iyo fawdo maamul iyo fawdo nololeed ma wada qaadi karayno. Waxaan u baahanay in nolosha cagta loo dhigo oo laga saaro fatiilu tawatur, xidid ka yaree gubaya waa in laga saaraayo. Waxa wax lagaga saaraya waa wada hadal. Wa amruhum shuuraa baynahum. Kitaabka Ilaahayna u laabtaan leeyahay. Dhammaantood waxaan ku waaninayaa, waar Ilaahay kitaabkiisuu idin sugaya inaad culimmada weydiisaan, inaad barataan, inaad fahantaan, kadibna naftiinna iyo nafaha idin hoos joogaba ku dhaqdaan. Ilaahay baa idin weydiinaya maalinta qiyaame ee la qatan yahay, ee la qaawan yahay. Jawaabna idinkaa u diyaarsanaya, waxaa kaga jawaabi doontaan. Ilaahay nolosha inoo hagaajiyo, adduun iyo aakhiraba Allah ina ilaaliyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.